الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Racd, waxaana noogu soo dambaysay dadka diiday amarka Ilaahay qaadashadiisu, xiriirkii Ilaahay gooyey, lacanad iyo daar xun inay leeyihiin. Ilaahay cidduu doonuu risqiga u fidiyaa, cidduu doonana wuu ku ciriiriyaa. Nolosha adduunkaysa ku farxeen, adduunka aakhira marka loo barbardhigana waa raaxo. Waxay dhaheen madka kaafiriinta, maxaa Maxamed aayad loogu soo dejin waayey? Ilaahay qofkuu doonuu hanuuniyaa, qofka xaggiisa u soo laabtana wuu hanuuniyaa, qofkuu doonana wuu dhumiyaa. Inta Ilaahay rumaysay oo qalbigooda dikriga Alla ku xasishayna, kuwaasaa qiimo badan oo Ilaahay hanuuniyaa. Dikriga Allah qalbigu ku xasilaa. Alladiina, kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal qabtay, alsaalixaati acmaalaha fiicfiican qabtayna, tuubaa laanjannaad bay leeyihiin. Tuuba, duuba ayay leeyihiin, waa miro iyo laanjannaad. Lahum ayaa u sugnaatay tuubaa, janno ayaa lahum u sugnaatay ayaga, iyo wa xusnu ma'aabin, noqod iyo marjic fiican buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Inta Ilaahay rumaysay oo aamintay, camal fiicanna markaa la timid, tuubaa lahum laanjannaad bay leeyihiin, iyo wa xusnu ma'aabin, noqod iyo marjic wanaagsan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Kadaalika, saasoo kale ayaan arsalnaaka kuu dirnay adigana fii ummatin, ummad gudaheeda, ummaddaasoo qad khalad tagtay min qablihaa ayada horteeda umamu, ummadyaalo ay tageen, litatluu inaad akhriso darteed calayhim korkooda aad ku akhriso alladii kii awxaynaa aan kuu waxyoonay ilayka xaggaaga, waxaa hum ayagoo yakfuruuna ku kufrinahaya biraxmaani naxariis badnaha, ayagoo Allaha raxmaanka ku kufrinaya. Qulbe huwa asagu Rabbii, qul waxaad dhahdaa huwa raxmaanku Rabbii, Rabbigay waaye, laa ilaaha ilaa huwa, asaga mooyee mid kaloo xaqnimo lagu caabudaana ma jiro. Calayhi korkiisaan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi xaggiisaana mataabi u noqday, oo waxaan u noqonaya waa xaggiisa. Wa ilayhi xaggiisaana mataabi, ay mataabii noqodkaygu ahaaday. Intii Ilaahay rumaysay buu yidhi Ilaahay, camal fiicanna markaa qabatay, laan janno ayay leeyihiin iyo janno ayaa u sugnaatay. Aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal qabtay alsaalixaati acmaalaha fiicfiican sameeyey, tuubaa lahum janna u sugnaatay. Macnaha laanjannaad ayay markaa leeyihiin iyo waxus iyo waxudun ma'aab iyo noqosho iyo marjic wanaagsan. Kadaalika, saasoo kale saan nebi ummad kasta aan nebi ugu dirnay ayaan arsalnaaka adigana ku dirnay rasuulkii Allow fii ummatin ummad dhexdeeda ayaan kuu dirnay, qad khalad tagtay min qablihaa horteeda umamu ummado ay tageen, litatluwa inaad ku akhriso calayhim korkooda alladii kii awxaynaa aan kuu waxyoonay ilayka xaggaaga, wahum yakfuruuna ayagoo kufrinahaya oo ku gaaloobahaya biraxmaani Allaha raxmaanka ah, Allaha raxmaanka ah ayagoo diidayo inkiraaya. Mar allaala marka la yidhaahdo usjuduu lilraxmaan, waraxmaan u sujuuda oo caabudoo u tukada, qaaluu wama araxmaan, raxmaanka la sheegaya waa keebay dhihi jireen. Anasjudu limaa ta'murunaa, waxaadna amraysa maan isaga sujuudaynaa. Wahum yakfuruuna biaraxmaani, ayagoo raxmaanka markaa ku kufrinaya buu yidhi Ilaahay.
Oo Allaha Raxmaanka ah ku kufrinaya. Mar allaala markay maqlaan ama ay maqleen rasuulkaoo Allah yaa Raxmaan dhahaya, yay dhaheen hal ilaah keliya caabuduuna leeyahay, asagana la Allah iyo Raxmaan waxbuu isku daraya. Ilaa Ilaahay uu soo dejiyey qul idcu llaaha aw idcu araxmaan, ama Allaah dhaha ama Raxmaan dhaha, ayan maa tadcuu falahu alasmaa'u alxusna. Wax allaala waxaad u bixisaanood dhahdaanood ku baridaan magaca fiicfiican buu markaa leeyahay. Kadaalika saasoo kale macnaha saa nebi kasta aan ummad ugu dirnay oo kalaan arsalnaaka adigana kuu dirnay fii umamin, ummad dhexdooda, ummad dhexdeed baan kuu dirnay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ummaddaasoo qad khalad tagtay min qablihaa horteeda umamun, ummadyaalo ay tageen, litatluwa inaad akhriso, litadluwa calayhim dushooda inaad ku akhriso darteed alladii kii awxaynaa aan kuu waxyoonay ilayka xaggaaga, wahum ayagoo yakfuruuna ku kufrinahaya biraxmaani Allaha Raxmaankee. Qul dheh huwa Raxmaanku Rabbii, Rabbigay waaye, Allaha Raxmaankaa Rabbigay ah, laa ilaaha alla xaqnimo lagu caabudaana ma jiro ilaa huwa asaga maahane. Calayhi korkiisaan tawakaltu tala saartayoon talada u dhiibtay, wa ilayhi xaggiisaana mataabi noqodkaygu ahaadoon u laabanaya. Walow anna qur'aana hadduu qur'aanku ahaan lahaa suyirad mid lagu socodsiiyo bihi asaga aljibaalu buuraha, aw quticat ama lagu goyo bihi asaga al-ardu dhulka, aw kullima ama lagula hadlo bihi asaga almowta kuwa dhintay. Hadduu qur'aanku saa ahaan lahaa waa u sulxana waaba yahay oo wuu ka qiimo badan yahay, balse lilaahi alamru amarku alluu u sugnaaday jamiican dhammaantii. Afalam yay'as aladiina kuwii miyaysan ogaanin aamanuu rumeeyey an low yashaa'u allaahu hadduu Ilaahay dooni lahaa lahada annaasa jamiican dadka dhammaantood inuu hanuunin lahaa. Walaa yazaalu kana zuuli maysa aladiina kuwii kafaruu kufriyey tusiibuhum inay asiibaysa bimaa sanacuu wixii ay qabteenay sanceeyeen ee xumaan ah sababteeda qaaricatun musiibo inay asiibto, aw taxullu ama inay ku degto musiibadii qariiban meel u dhow min daarihim daartooda, xataa ya'tiya wacduullaahi ilaa Ilaahay yaboohiisa uu ka yimaada. Ina Allaaha Ilaahayna laa yukhlifu ma guud yeelo oo ma buriyo almiicaada ballannada. Qur'aanka mucjisnimadiisaa la tilmaamayaa. Weliba ayagaa waxay dheheen war hooy Maxamedow, qur'aankani hadduu xaq yahay waxaad samaysaan buurahana dhibee makan ciriiriga nagu haayo naga durjiya, gadaal naga gey, qur'aanka ku akhriya meeshaa gey, amase dhulkan biyo la'aantee oo manaha aan deggannahay jeexjeexa biyo nooga soo bixi, ama awowayaalkeennii horay u dhintay la hadal oo in allaala intaad ku akhrisa ha soo noolaadaano. Taa markaa sameey. Tiibaa looga jawaabayaa. Walow anna qur'aanan qur'aanku hadduu ahaan lahaa suyirad bihi aljibaalu mid lagula socodsiiyo buuraha, aw quticat ama lagu googooyo lagu dilaaciyo bihi asaga al-ardu dhulku biyo looga soo bixiyo, aw kullima bihi almowta ama lagula hadla kuwa dhintay. Qur'aanku saa looguma talagelin. Qur'aanku intaa iyo inka badanba wuu qaban karaa, laakiin waxaa dhul la jeexa iyo biyo meel laga soo bixiyo iyo waxyaaba noocaasa wuu ka sarreeyaa qur'aankoo waxaa loogu talagalayba in lagu hanuuno janno lagu galo. Biyo lasoo burqiya nin lala hadla iyo buurla socodsiyaad sheegaysaan. Aw quticat bihi alardu aw kullima bihi almowta, bal lilaahi, bal iska daaya, lilaahi Ilaahay buu u sugnaaday alamru amarka jamiican dhammaantii, amar oo dhan Ilaahay buu u sugnaaday. Afalam yay'as aladiina kuwii miyaysan quusanin amase aysan ogaanin aamanuu rumeeyey an low yashaa'u allaahu hadduu Ilaahay dooni lahaa lahada annaasa jamiican dadkoo dhan inuu hanuunin lahaa. Walaa yazaalu aladiina kuwiina ka zuuli maayo tusiibuhum Inay asiibaysay ku dhacaysa bimaa sanacuu wixii ay sanceeyeen oo kufrigii gaalnimadaa sababteeda qaaricatun musiibo, aw taxullu ama inay ku degto musiibadii qariiban meel u dhow min daarihim daarahoodii meelaha ay degan yihiin, xataa ya'tiya wacduullaahi ilaa Ilaahay yaboohiisii ballanqaadkiisa uu ka imaanaya. Ina Allaha Ilaahayna laa yukhlifu ma buriyo oo ma gub yeelo almiicaada miicaadkii ballannada. Ballanadana Ilaahay kama baxa subxaana wa tacaala. Suu wax ugu talagalay ayayna u imaan una dhacayaan una soconayaan. Idan Qur'aanku mucjis aad iyo aad u weyn waaye. Rabbi subxaana wa tacaalana wuxuu ugu talagalay dadka in lagu hanuuniyo, kaafiriinta looga digo, muslimiinta janno loogu bishaareeyo, qof nimceeyo, qof allaala qofkii diidana ee markaa lagu cadaabo. Laakiin saan ha la yeelo, qofaa sigaar cabaya matalan, markaa baad iska daa kuleho aayad iga akhri bal, aayad iga akhri iga madoobaysa. Sida lagaaga madoobayna shaydaannimii ebadari akhlaaq xumo wa. Jaadkan iska daa, aayad sheeqoo aayad iga akhri iga madoobaysa ku leeyahay. Marka Qur'aanku Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay wax ka qiimo badan, waxa wuxuu ugu talagalay wax ka sarreeya. Bal lilaahi alamru jamiican, amarka oo dhan Ilaah buu u sugnaaday. Ilaahay ayaa iskale. Afalam yay'as aladiina, kuwii miyaysan ka quusan ama aysan ogaanin, aamanuu rumeeyey, an low yashaa'u allaahu hadduu Ilaahay dooni lahaa lahada annaasa jamiican, dadka dhammaantood inuu hanuunin lahaa. Walaa yazaalu aladiina, kuwiina ka zuuli maysa, kafaruu gaaloobay, inay asiibaysay ku dhacaysa bimaa sanacuu waxay sanceeyeenay xumaan qabteen qaaricatun musiibo iyo jab, aw taxullu qariiba ama meel u dhow inay ku degto qaaricadii musiibada min daarihim daarahooda, xataa ya'tiya wacduullaahi ilaa Ilaahay wacdigiisii yaboohiisii ballanqaadkiisa uu ka yimaado. Ina Allaha Ilaahayna laa yukhlifu ma buriyo oo ma guub yeelo oo kama baxo almiicaada ballamada. Walaqad istuhzi'a waa la jeesjeesay birusulin, rusul ayaa lagu jeesjeesay min qablika adi hortaada, fa amlaytu waana u kaadiyo waan u sugay buu yidhi Ilaahay, liladiina kuwii kafaruu kuwii gaaloobayna waan u kaadiyey oo waan u sugay, humma kabacdina akhadtuhum waan khabtay buu yidhi Ilaahay. Ee fa kayfa sidee buu kaana ahaaday ciqaabkii aan ciqaabay suu noqday buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Sow ma noqon mid u dhaca qaabkii iyo sidii loogu talagalay? Jawaabtu waa haaye. Walaqad istuhzi'a, nebigaa la sabargelinayaa oo la leeyahay jees-jeeska ay kugu hayaan, Qur'aanka dhulka ku dilaaciyo biyo soo bixi iyo buurtan socodsii ee gadaal naga geey iyo jees-jeeskaasi adeex kugu horreeya ma aha. Rusul ayaa hortaa lagu jeesjeesay. Walaqad istuhzi'a, xaqiiqdiya waa la jeesjeesay, birusulin rusul ayaa lagu jeesjeesay, min qablika adi hortaada, fa amlaytu waan u sugay buu yidhi Ilaahay, waan u kaadiyo waan u sugay, liladiina kuwii kafaruu kufriyey oo gaaloobay, humma akhadtuhum kadibna waan qabtay. Mar allaala markii loo kaadiyo loo sugay ilaa wakhtigii in la qabto loogu talagalay haddana waan qabtaye. Fa kayfa sidee buu kaana ahaaday ciqaabii, ciqaabkaygii see noqday? Afaman huwa mid asagu qaa'imun taagan calaa kulli nafsin naf kasta dusheeda u taagan, bimaa kasabad wixii ay kasbatay. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Afaman cidda waa Rabbiya huwa asagoo qaa'imun ah mid u taagan oo taagan calaa kulli nafsin naf kasta dhammaanteed bimaa kasabad og qorahaya ka abaalmarinaya. Ma la mid yahay midaan saa ahayn daciif ahoo sanad ah oo aad Ilaah ka dhiganaysaan, dhagxaan ahon waxna maqlayn waxna arkaynin? Iska daa inuu naf walba waxay kasbatay ogaado, qaa'im u ahaadee asaga xataa aan is ogeyn wuxuu yahay. Ma la midba? Wajacaluu waxay u yeeleen lilaahi Ilaahay shurakaa'a shuraka ayay u sameeyeen. Qul dheh muuhum magacaababa.
War waxaas aad Ilaahay shurakada uga yeesheen magacaaba. Am tunabbi'uunahu amase tunabbi'uunahu, ma waxay uga warramahayaan Ilaahay bimaa shay laa yaclamu uusan ku ogeyn fil ardi arlada. Markay leeyihiin shirki baa Ilaahay leeyahay oo sanam hebel iyo ilaah hebel ilaah bay noo yihiin, ma adduunkay joogaanoo Ilaahay ku yihiin oo Ilaahay ma oga miya oo maayagaa markaa u sheegahaya? Wax Ilaahay ka cilan oo ka qarsoon miyaa samaawaadka jira arlada dhehe? Waa may. Am tunabbi'uunahu, mase waxay uga warramayaan Ilaahay oo ay u sheegayaan bimaa shay laa yaclamu uusan ku ogeyn fil ardi arlada. Am bidaahiri, mase wax muuqda oo min alqowli qowl ah. Bal iska daa waxaasoo dhan ma jiraane. Zuyina, waa la qurxiyey, liladiina kuwii kafaruu kufriyey oo gaaloobay, makruhum makrigoodii dhagartoodii ayaa loo qurxiyey. Wasudduu waa la ooday oo waxaa laga jeediyey can isabiili jidkii toosnaa. Waman yudlil illaahu, qofkuu Ilaahay dhumiyana, famaa lahu uma sugnaanin min haadin wax hanuuniya. Wax hanuunin karaa ma laha qof allaala qofkuu Ilaahay dhumiyo subxaana wa tacaala. Wax haadi ah oo hanuunin kara oo hanuunkiisa iyo wixiisa qaban karoo soo bixin karaa ma jira buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Wax hanuunin kara markaa ma jirta. Sidaa darteed ayaa waxaa la leeyahay qofka muslimka ah mar walba Ilaahay ha ku kalsoonaado. Waxyaabaha Ilaahay tilmaamay ee uu sheegay inay xaq yihiinna ha ogaado, shirki inuusan Ilaahay lahaynna ha ogaado. Afaman huwa, mid asagu qaa'imun taagan waa Alleh, qaa'imun taagan calaa kulli nafsin naf kasta dusheeda, bimaa kasabat wixii ay kasbatay iyo midaan waxba ka ogayn ma isku midba. Wa jacaluu lilaahi, Ilaahay ayaa waxay u yeeleen shurakaa'a, wax shuraka ah bay u sameeyeen, waxay cibaadada la qaybiyaan bay u sameeyeenna. Qul dheh sammuuhum, magacaababa hebel iyo hebel waaye dhaha. Am tunabbi'uunahu, mase waxay u warramahayaan Alle bimaa laa yaclamu wuxuusan ku ogeyn fil ardi arlada, am bidaahiri, mase wax muuqda oo min alqowli qowl ah. Bal iska daa waxaasoo dhan inay jiraane. Zuyina waa la qurxiyey liladiina kuwii kafaruu kufriyey oo gaaloobay makruhum dhagartoodii shaqoolkoodii makrifalkooda. Wasudduu waana la jeediyo waxaa laga leexiyey can isabiili jidkii toosnaa xaggii. Waman yudlil illaahu, qofkuu Ilaahay dhumiyana, famaa lahu min haadin xanuunin kara uma sugnaanin. Lahum waxay leeyihiin kuwaana cadaabun cadaab oo fi lxayaati addunyaa nolosha adduunka dhex ahaatay. Wala cadaabu alaakhirati, aakhira cadaabkeedaana ashaqu ka mashaqo badan, kaasaa ka dhib badan oo ka culays badan. Wamaa lahum mana u sugnaanin min Allaahi Ilaahay xaggiisa min waaqin wax ka ilaaliya cadaabkiisii, caradiisii, ciqaabkiisa wax ka ilaaliya Ilaahayna ma lahan kuwaasi oo markaa uma sugnaanin. Lahum waxay leeyihiin oo u sugnaaday cadaabun cadaab oo filxayaati addunyaa nolosha dhow dhexdeeda ah. Nolosha adduunka xataa waa lagu dhex cadaabayaa oo cadaabkii weynaa intaan la gaarin ee kii adduunka ah ayaa la dhadhansiinayaa. Lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab oo filxayaati addunyaa nolosha adduunka dhex ahaatay. Wala cadaabu alaakhirati yaana ashaqu ka mashaqo iyo dhib iyo mashaakil badan. Wamaa lahum mana u sugnaanin min Allaahi Ilaahay xaggiisa min waaqin wax markaa ka ilaaliya, wax ka ilaaliya oo ka difaacoo ka celiya cadaabka Ilaahay markaa ma laha, uma sugnaanin. Sidii loogu talagalay Ilaahay uu ugu talagalay ayna markaa u dhacayaan ahaanaysaana. Aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal qabtay alsaalixaati acmaalaha fiicfiican, tuubaa lahum laan jannaad bay leeyihiin ama jannada laftigeeda iyo wa xusnu ma'aabin marjic iyo noqod wanaagsan. Kadaalika saasoo kale saa nebi kasta ummad ugu dirnay oo kalaan arsalnaaka adigana kuu dirnay rasuulkii Allow fii ummatin ummad dhexdeeda, ummaddaasoo qad khalad tagtay min qablihaa horteeda Litatluwa inaad ku akhrisa darteed calayhim korkooda alladii kii awxaynaa aan u waxyoonoon kuu soo waxyoonay ilayka xaggaaga, wahum ayagoo yakfuruuna ku kufrinaya biraxmaani Allaha raxmaankaa ee qul dheh huwa asagu raxmaanku Rabbii Rabbigay waaye, laa ilaaha ilaa huwa, asaga mooye mid kaloo xaqnimo lagu caabudaana ma jiro, calayhi korkiisaan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi xaggiisaana mataabi u noqonayaa oo noqodkaygu ahaaday. Walow anna qur'aanan, haddii qur'aanku uu ahaan lahaa suyirat bihi aljibaalu, mid buuraha lagu socodsiiyo, aw quticad bihi alardu, ama dhulka lagu googooyo biyo looga keeno, aw kullima bihi, ama lagula hadla almowta kuwa dhintay, bal iska daaya lilaahi alamru, amarku Ilaahay buu u sugnaaday jamiican dhammaantiise. Afalam yay'as aladiina aamanuu rumeeyey an low yashaa'u allaahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, lahada annaasa jamiican, dadka dhammaantood inuu hanuunin lahaa. Walaa yazaalu ka zuuli maysa aladiina kuwii kafaruu kufriyey tusiibuhum inay ku dhacaysay asiibaysa bimaa sanacuu wixii ay sanceeyeenay qabteenay xumaana qaaricatun musiibo, aw taxullu ama inay ku degto qariiban meel u dhow min daarihim daarahooda, xataa ya'tiya wacduullaahi, ilaa Ilaahay yaboohiisii ballanqaadkiisa uu ka yimaado. Ina Allaha Ilaahayna laa yukhlifu ma guub yeelo oo ma buriyo almiicaada ballamada. Walaqad istuhzi'a waa la jeesjeesay birusulin, rusul ayaa lagu jeesjeesay min qablika adi hortaada, fa amlaytu waan u sugay buu yidhi Ilaahay liladiina kuwii kafaruu kufriyey, humma akhadtuhum kadibna waan qabtay buu kaana ahaaday ciqaabii ciqaabkayga. Afaman cidda waa Alle huwa asagoo qaa'imun ah mid taagan oo u taagan calaa kulli nafsin naf kasta dhammaanteed bimaa kasabad wixii ay kasbatay, ma la mid baa dhagax iyo geed. Wa jacaluu lilaahi Ilaahay ayay u yeeleen shurakaa'a shurako ee qul dheh sammuuhum magacaababal kuwaxaas aad sheeseen Ilaahay bal tilmaamuu magacaaba. Am tunabbi'uunahu mase waxaad uga warramaysaan Ilaahay bimaa shay laa yaclamu uusan ogeyn fil ardi arlada dhexdeeduusan ku ogeyn, amase bidaahirin ma wax muuqdaad uga warramaysaan oo min alqowli qowl ah. Bal iska daaya zuyina waa loo qurxiyey liladiina kuwii kafaruu kufriyey makruhum shirqoolkoodii dhagarfalkooda, wasudduu waa la ooday oo waxaa laga jeediyey can asabiili jidkii toosnaa xaggii. Waman yudlil illaahu qofkuu Ilaahay lumiyana famaa lahu min haadin wax hanuunin kara uma sugnaanin. Lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab oo fi lxayaati addunyaa nolosha adduunka dhex ahaatay, wala cadaabu alaakhirati aakhira cadaabkeedaana ashaqu ka daran oo ka dhib badan. Wamaa lahum mana u sugnaanin min Allaahi Ilaahay xaggiisa min waaqin wax ka ilaaliya. Mathalu aljannati alatii wucida almuttaquuna wabillahi towfiiq wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.